Waxaa igu dhaliyay yacni adigaan kaa arkaadoo dad baafiyo oo dad badan isku helay. Marka saas anigana hami waaridnimo isoo qaaday, saasaan ku imid inaan bal aabbahay ama geeri ama nolol un aan.
Taariikh ahaan markaan kugu dhaho dhowr iyo 40 sano ka hor ayuu iskaga tagay reerkiisa, dibna looma arkin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaa tani rajo male. Laakiin gabadhiisii curadda ahayd weli ma aysan samrin oo waxay ku raad joogtaa aabaheed. Ayada iyo laba gabdhood kale uu la dhashay uu ka tagay, aaba wiilkama tegin. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, sheergareeyaha muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Alaaba qalbigaan iskaga xirnaa, dadkaan isla caawinaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada Facebook pageka nagala socdo, si aan dhowaan 1 million u gaarno oo wax yar uun ay naga xigaan, waxaan jeclaan lahay Facebook pagekeena follow ilaa inaad tirahdaan, YouTube-ka subscribe aad tirahdaan, ugu soo biirtaan. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa Canab Cabdiraxmaan Warsame.
Canab Cabdiraxmaan Warsame, halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Soona Key.
Sony K Muqdisho.
Soona Key Muqdisho aan deganahay. Maxay ahayd tol, waxaan raadinayaa aabbahay.
Aabaha?
Haa, i dhalay aniga.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Aabbahay magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Warsame Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaan Warsame Maxamed Aadan. Waa meeqa sano jir hadda aabaha hadduu nool yahay?
Aabbahay aniga horta wuxuu iga weyn yahay. Aniga hadda waxaan jiraa 40 iyo waxaan jiraa 7 sano.
Haye.
Anigana 20 uu iga weyn yahay. 47 jir waay hadda aabbahay isan qiyaasayo.
47 sanaa jirtaa, 20 uu kaa weyn yahay.
67 jir waay.
67 sano jir waaye.
Aabbahay.
Haye, meeqa sano aabba inta muddo intaas la eg maqan yahay aabbaha? Meeqa sano maqan yahay?
Aabbahay wuxuu maqan yahay 44 sano uu maqan yahay.
44 sano. Aabbaha qof weyn waa, ma lumi karo. Muddaduu maqan yahayna waa muddo dheer. Maxaa dhacay, si wax u dhaceen?
Ma naqaan, aniga subaxuu iska dhaqaaqay.
Haye.
Anigu waan yaryarayn. Waxa ma garano, hooyo say noo sheegtay.
Haye.
Subaxuu iska tegay, dib dambana aabaheen looma arkin. Wakaa.
Hooyadaa ma nooshahay?
Haa, hooyaday waa nooshahay.
Magaceed hooyadaa?
Hooyaday Maka Maxamuud Cigaala la dhahaa.
Aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabbahay waa Dir, waa Sure, waa Cabdalle, waa Saleebaan Cabdalle, waa reer Dibac.
Waayahay, aabbaha subaxa uu dhaqaaqayay ee la weynayay, hooyo iyo reerka halkay degnaayeen?
Waxaan deganay guryaha macallimiinta dugsi sare Banaadir la yiraahdo aan deganay.
Xamar lee degnadeen?
Haa, Xamar aan deganay, Hodan.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kabacdi dib ban looma arag, hooyadeena iska keen korsatay iyo adeedooyin iyo adeero iyo abtiyaal aanu koriyay annaga. Dib dambana ma aanan arag aabaheen, saasaa loo dhowrayaa.
Ma la raadiyey oo baadigoob ma la sameeyey?
Maya, wax baadi goobay malaha. Awowga hal mar baafiye, Allah u naxariistee. Kabacdina wuxuu ga soo jawaaba ma arkin. Hooyo xataa maray baafisay, mana aan arag wax jawaaba. BBC-da.
Aa laga baafiyey. Aabbaha meeqa carruur dhalay?
Aabbahay saddex gabdhood.
Adiga iyo laba gabdhood oo kale.
Iyo laba iga yaryar.
Haye, waa labada khayr yihiin.
Haa.
Waayahay, gabdhaha aabbaha dhalay magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Khadiijo Hibo.
Khadiijo iyo Hibo. Waan gartay. Hooyadaha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Hooyaday waa Majeerteen Cumar Maxamuud.
Majeerteen Cumar Maxamuud waaye. Muddada intaa la eg marka aabe familkii dadkii ehelka ahaa intuu ku dambeeyaa la yidhi, maxaa war oo la helay?
Wax warkiisa helay malaha, wax sheegaya xataa shimbira qalaaqal qof xataa hal mar sheega maana arag.
40 dhowr sano kadib marka aabbaha maantana baadigoobta maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay yacni adigaan kaa arkaadoo dad baafiyo oo dad badan isku helay. Marka saas anigana hami waaridnimo isoo qaaday, saasaan ku imid inaan bal aabbahay ama geeri ama nolol un aan helo.
Waayahay, waa jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho amba xog uun laga helo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo haddii xog uun aabba laga helo amba aabbo qof uun meel ku og ay garan karto ay kaala soo xiriiri lahayd?
Lambar khadaa?
Ah, telefonkaaga noo sheeg, lambarkaaga.
Kaygan aniga waxaa waaye caadiga ahan wataa, ana khad malihi, laakiin walaalahayaa khad leh.
Lambarkaaga noo sheeg aan kugu qoray meesha.
Lambarkay aniga furuhu waa 1.
Furaha hal waaye.
51.
51.
57.
57.
79.
79.
Haa, mid kaloo sideedana waa wataa, furaha 8.
Hal lambar oon kugu qorno shaashadda noo sheeg.
Kaasaa iigu qoreysaa.
Ku celi mar kale.
51.
Haye.
57.
Haye.
79.
Waayahay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dadku dhahay aabaha magaalo hebeloo degay, ilmihi caruur uu leeyahay, waa lagu soo dhibo, lacag soo dhib, waa la siraa. Waa kaaga digeynayaa lagu sirin. Aabahaa haddii run tahay amba dad uu ka asaa idi imaanayo ay suuragal tahay xilligan intaas kadib in dib loo raadiyo. Marka wax kale oo aad noo sheegayso oo baafina oo baafinta ku darsan ma jiro?
Maya, dad hadda aan aabbahay ahayn oo iga maqan ma jiraan.
Aabahaaga haddaan ugu dambeyntii usoo laabano, muxuu ka shaqayn jiray aabaha?
Aabbahay ganacsato meelahaas wuxuu ahaa ganacsatada, yacni gobolada wax gegeeyo, iska socsocda u ahaan jiray. Marna Kismaayo iyo safaro yaryar u gegeysan jiray.
Waa safri jiray.
Haa, safare yaryar uu iska ahaa.
Waa mahadsantahay, waxaan rajeynaa nagu soo laabato adoo xog uun aabaha iyo familka helo.
Insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Qaybtiisaan intaan dib u kulmayno waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.